Dr. Zakir Naik, mid ka mid a shakhsiyaadka ama culimada caanka ku ah fidinta diinta Islaamka, ayaa waxa uu maanta gaadhay dalka Qatar, waxaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida gaarkaa loogu casuumay inay ka qayb galaan koobka adduunka. Magaalada Dooxa iyo qaybo ka mid a dalkaasi ayaa boodhar uu ku sawiran yahay lagu taxay magaalooyinka. Dr. Zakir Naik ayaa goor dhoweyd oo uu gaadhay Dooxa waxa uu soo dhigay qoraal uu ku sheegay inay tahay isu imaatinka Qatar iyo koobka adduunku fursad looga faa'iidaysan karo dadkaan haysan diinta Islaamka in lagu gaadhsiiyo diinta Islaamka ama sidii ay u qaadan lahaayeen looga dhaadhicin lahaa. Qatar ayaa sidoo kale taariikhda waxa ay ku gashay markii ugu horreysay in ay tartanka koobka adduunka ee furmaya maanta lagu furi doono aayaadka Qur'aanka ee Kariimka. Hore tartanada koobka adduunka waxaa loogu furi jiray heesaha, balse sannadan waa mid ka duwan middaasi. Dunida muslimiinta ayaa si weyn looga soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda Qatar ee martigelinaysa tartanka koobka adduunka ee 22aad ee dunida ka dhacaya.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.